Qabiil noo buunbuuninaysaan. War dantiina ka shaqeeya oo danihiina qaaska idinka idiin ah iyo horumarka dalkiina ka shaqeeya. War calankaasaa leedihiin oo Ilaahay astaan idiin siiye. War diin baa leedihiin oo Muslim baa tihiin. Qabyaalada meel iska saara. Qofkii qabiilkaaga oo saaxiib kula noqdo oo kuu soo dhow oo ku jecel, soo dhoweyso, kaas kala soo dhexbax reerkaaga. Laakiin qabiilkaaga kuwo ah oo waxaa jiro ku jecel inaad dhimato ood ka hooseyso ood hoos jirto oo jecel jabkaaga ku farxi baa jiro. Markaasaa annaga waxaa nooga dhigaysaan qabiil, wax fiican baad nooga dhigaysaan. Diinta Islaamka waa mamnuuc in qabiil la isku jeclaadaa, in qabiil la isku mucaaradaa, in qabiil la is qabriga kuu raaci maayo. Haddaad diin leedahay waay ma kuu raacayo. Anigu dadka kalaan jeclahay, Soomaalida kalaan jeclahay, iyagaana ijecel oo isoo jiitay. Wallaahi oo bilaahi oo talaa inaana qabiil jeclay, mana kusoo korin meel xigso, hebelow baa kuu xigo, hebelow baa soo dhaweyso, kan kala fiiji, kan reerkaada aan ahayn fiiji, albaabka ka saar, wejiga u xumee, gafuurka u taag, isagoon waxba ku yeeli. Waxaasna lama soo barin anaga. Anuu Xamar baan ku koray, ku weynaaday, ku aqliyaystay. Waxaan kusoo koray dadka Islaamka Ilaahay ammaan sii hortaan kusoo koray. Anu guri noocaasaan kusoo koray. Hooyaday macaan iyo aabbahay macaan baa iska leh. Waxaan wanaag bulshada lasoo dhexgalay. Haddaan xumaayna iyagaan dib ula noqonaa, haddaan fiicanahayna iyagaa iska leh. Waa labadii i dhashay iyo labadii sii dhashay, janno Allaha geeyo. Intii Soomaaliyeed oo dhimatayna Allaha subxaana wa tacaala janno Allaha geeyo. Inta noolna waxaan leeyahay, waalidiinta horta war ha laga maqlo oo waalidiinta hala dhageysto oo qabyaalada ha laga fogaado oo nin jeclaysiga ha laga fogaado. Waa waxa Soomaaliya halkaa dhigay. Haddaaya waxaan arkayay Soomaalidii oo isku dhex waalatay, isku dhex waalatay. Wiigan iyo wiiggii kasii horreeyaba waa la waashay. Anigu markay sheekada halkaas istaagto oo ay waali gaarto waa ka fariistaa. Markay isku milanta, maaragtay, isku milanta bahashu, markay isku dhandhanaanaato, anigu waan ka fariistaa, halkaasaan ka fariistaa. Ilaan shalayba anigu waxba ma qasaynin. Anigu qabyaaladan dadka ka waaninayay, Soomaalinimadan dadka kusoo jeedinayay, nin jeclaysigan lahaa ha laga fogaado, Soomaali waa mid baan la taagnaa. Haddana markay sidaa isugu milanto, kursi inta qaataan korka ka fiirsadaa. Media haddaan soo galona, inta kursi qaatoon labada lugood saa isu dul saarto baa markay isku milanto kor baan ka fiirsadaa, kor sida maaragta kaamirada oo kale baan halkaa ka fiiriyaa. Maxaa yeelay waqtigayga kumaba dhumin kariba. Dadka aan ogahay qeyb ka mid ah yah inaan waqti kusii dhumiyo maba ahanba, sababtoo ah yesterday waa arkayseeno qaab qabiilaysan baa kursiga lagu soo fuulay. Qabyaalad bay ahayd wixii laga buufinayay Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya. Caasimadda Soomaaliya horta waa laysla leeyahay. Nin walbana oo af ku yaalana inuu hadlo ayuu bartay. Nin kasta oo af ku yaallo inuu hadluu bartay. Nin weyn oo weyn ceebta waa raadsataa. Shalay baa wax soo qastay, shalay baad wax hallaysay, shalay baad qof khaldan ahayd, shalay baad qof waalan ahayd, isla maantana kii unbaa tahay. Ma laba ruux baa lagaa soo dhigayaa adiga? Waxaas waxaan uga gol leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliya baan uga gol leeyahay wasakhda ah, xishoodka iyo xaragadii inta meel iska dhigeen lugaha ku dhegan shacabkan masaakiinta ah oo qabyaalada qaabka qabyaaladaysan loo soo kiciyo, oo xilligii la rabana sida gaari ma aragta la istaarayo oo kale rum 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 inta lagu siisto yaa la shito oo la daarto. Mar allaaliya markii uunsiga lagu daarana oo qeybta qabyaalada loo daarana oo sidii la rabay iyo kursigii laga rabay lagu fuulana lala tuura jaranjarta. Kuwaan inay sixiran yihiin iyo inay fayow yihiin iyo inay waalan yihiin anugu waan kala saari la'aya, waaban kala saari la'ahayba, waaban ku wareeray. Sidaan baan u eegayaa. Waxaan leeyahay, heerdhe, dadkan soo dad waaweyn maa, so kuwii shalay ma aha? Haa, oo wuxuu mayse xishoonayn. Israaqada Ilaahay baa bixiyey. Kursigu sidiisa banaanba wanaag ba adaa ku raadin kartid. Maxaad qaab qabiilaysan iyo qaab dulliyeysan iyo qaab daciifa ugu orde?
Waxaan oga gol leeyahay waa halkii Fahad Yaasiin baan meesha kusoo xusay. Heesta andaarana waa hees shiikhaal. Kuwa shiikhaalo waxaan arkayay meeshaan ka dam iyo dugle baan u jeeday. Haddaan soo daawadoon arkay kuwa shiiqaal, magaca shiiqaal, Maraykan baanu joognaa. Waxa weeye hadduu Ilaahay ka eedmahayo kax shiiqaal, maxay ahayd tolay degmada war haddayba soo noolaanayaan ma isiri kuwan shiikhaashtan shalay iyo daraadba daciifka Ilaahay ka dhigay ee masaakiinta loogu yeeri jiray. Imisaan idin lahaa warkaca oo isnooleeya oo baktinimadan iyo dulnimadan ka baxa oo gumaysiga ka baxa oo qayrkiin la goosta cadka oo soo dhacsada cadkiina. Shiikhaashtu waxay moodaan moogta waa dad daciifiina oo masaakiina oo masaakiin Ilaahay ah oo qori haddaad qaadid miidiyahaas hadday soo istaagaan waxay kuu yaqaanaan naag xun oo dhimatay inaad tahay oo hoogtay oo nolosha ka dhacday oo waalatay. Saasay kuu yaqaanaan miidiya. Hadda waa miidiyaha, hadda miidiyaha xantana wax ka jecel, wax ka xan jecel oo ka war jecel anigaa ogoo ka dhashay. Waa daciifiin, waa masaakiin, waa dad lagu tunto, waa iska masaakiin Ilaahay. Qori ma qaataan, saasay indhaha hoos inta u foorariyaan. Nacalaa shaydaan ku yaal, doofaar doofaaray dhashay oon laga doofaarsanayn. Aniga Ilaahay dhinac waa iga kiin marshay. Miidiyahaasay igu caayaan, miidiyay soo gashay, way waalatay, way waalatay, calaladay dhigatay. Waa ilaan waa masaakiin, ma ogtahay? Waa masaakiin. War masaakiinnimadii inta meel la dhigay baa qoryo la qaatay. Adeer, aakhariya adduunba waa loo shaqaystaa. Masaakiin iyo masaakiintu dhashay, ma garateen? Haddaan idin caayana, wallaahi bilaahi tallaahi inaynaa dhalaynba, maba dhalaysaan haddaan idin caayo. Laakiin waan idinka leexleexdaa, xoogaa dhiiggaas iyo dhalyadaasaan idinkaga leexdaa, ma fahmaysiin? Masaakiin yahay heeryadayda mar horaan idinka qaatay aniga, mar hore yaa noo qabiilba halkaas kusoo qortay aniga, ma fahmaysiin? Markaa inta indhaha idinka buuxsaday idin fiiriyo inaad masaakiin tihiin, masaakiin inaad tihiin oyna qori qaadan karin oyna cadkiina soo dhacsan karin. Markaan idin arkay baa inta saas idin fiirshay po aan candhuuf tufayaan dhahay, ma kuwaanaan sheegana ani, ma kuwaanaan sheegana aan reerkooda noqona? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan reerkooda noqona. Exit baan saa u saaray, X baan saaray. Waa horaan ka baxay, waa horaan ka baxay. War soo noolaada oo khayrkiin wax la qaybsada oo orda ka kaca fadhiga oo qoryaa la qaatay oo sanka xabad layska geliyaa oo baqdaa layska geliyaa. Nin aanan wax dilinna cadkiisa ma soo dhacsan karo Soomaaliya. Adeer, runtu waa taas dee. Adeer, diif iyo oohin iyo dhareer iyo maxay tiri, maxay tiri, saasay dhahayaan. Saas markay hadlayaan saasay dhahayaan. Nacalaa meel laydinka keena ku yaal. Ilaahay baa cabsi idinku leh, ma addoomihiisaa cabsi idinku leh? Marka aad saas dhahaysaan indho shareer bay soo wada qaadanayaan ayagoo fulayo ah, waa fulayo wada xeer waaweyn. Saasay dhahayaan markay hadlayaan. Nacalaa aabiin ku yaal, wasaqdu wasaqdu dhashay, ciilkooda ay hayano. Waxaas mar horaan ka baxay ani. Aniga naag geesiyadaan ahay, ayagaan ka dhashay, laakiin istallaabaan saaray, saasaan istallaab u saaray. Muqdisho ayagoo wada fadhi xun oo wada masaakiin ah, jiingad xun bay ku xaraysan yihiin. War ka kaca dhulka, ka kaca. War orda xabad qaatoo sanka ka geliya. Lacag baa leedihin, hanti baa leedihin, wax kastaa leedihin, adduun baa haysataan, waa dhaqan tihiin. Wixiina muxuu Ilaahay idiin tusuwaa? Soomaali dadka ugu badan waa shiiqaal, ma muuqdaan, waa qashin, ciil bay kugu dilayaan. Waxaa isleedaha waxaan maxaa kaa dhaliyay baktiga oo nijaasada ah oo Ilaahayba uu duleeyeyba. Haddeeraa naq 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 ayagoo miidiyaha kalahaan arkay. Adeer, Soomaalidu waxay tidhaahdaa yaa ushaada nimaa u dhiiban kartaa loo yaa loo dhiibtaa, nimaad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Hay, Hawiyaad dhex degan tihiin, Hawiya yaad sheegataanoo tirahdeen Hawiyaanu nahay, Hiraab baanu nahay. Okay, haddaa Hawiye tihiin, maad sida Hawiyuhu wax u dilaan wax u dishaan? Ma cadkiina soo dhacsataan? Ilaa Hawiyuhu asagoo gowsaha in laga xanshariyo mooyaane si kale wax kuu siin maaye. Ma Hawiyaa masaakiinnimo qoro? Ma Hawiyaa madaxa la foorariyo qoro? Ninkii 10 100 nin soo dilay bay geesi u yaqaanaan. Kaasaa diraca, kaasaa bariiskee baasada la siiya, kaasaa laga baqdaa, kaasaa waa loo sujuuda. Markaasaa meeshaan tusbax dheer la haysta, Luubaadinta ku rid. Hadduu Ilaahay ku idmaayo, waxa weeye annaga weligaan wax maanaa dilin. Hadduu Ilaahay ku idmaayo, ma rabno inaanu dad dilno. Culimaanu nahay, culimaanu nahay. Waxa weeye wakaa hadda waa la xaqiray degmadii dhammayd oo loo magacaabay ee Kax Shiikhaal. Waxaa la yiri waxaad hoos imaanaysaan, hadduu Ilaahay ku idmaayo, reerahan Hawiyaha ah oo indhaha caddaynaya oo hubka haysto oo qoryaha iyo maxay lahay tole BM-ka iyo jiibta ishordhigay baa la yiri soo daba fariista siilka hooyadiin wase. Weligiinba waanu idin wasi jirnaye, maxaad ahaydeen? Markaasaa anaga maxay ahayd doole Maraykankaana laga soo hadhadli, maxay ahayd doole walaalaheena tiin, anaga niman Hawiyaanu nahay, Hawiyaanu nahay, hadduu Ilaahay ku idmaayo waxa weeye masaakiin. Adeer, diifka iska tir, maskiin baa tahay. Aba xabad qaado, xabad qaado, bafta ka geli. Waxaa aragto badiifkooda waa in la kiciyaa, bushta waa in laga saaraa, muruq iyo xoog baa wax laga soo dhacsadaa. Shakaa ku haysa wallaahi. Ma Soomaali baa qorto ushaada inta lagaa qaadaa, adeer, dhangad sida lagugu wado baa jiingada dalaq lagugu siinaya. Naxalaa shaydaankuya doofaartan doofaartu dhashay oo wada oohinta kaliya, oohin mooyaane wax kale meesha ku hayaan. Waa runtay dee, badiifkiinaa la kicinaya. Hawiyaa la dhahaa nimankan. Adeer, maxaan cunaa? Maskaan laqa. Maxaan cunaa? Maskaan laqa. Maxaan cunaa? Maskaan laqa. Nimaan libaax noqon, libaax yaa oo aan qoriga dhashiikaha iyo suuga halkaa saaran yaa oo aan BM dum dum wax ku siinin, shakaa ku haysa wallaahi bila. Ilin xun iyo diif xun iyo dhareer iyo tusbax yaa raba? Waa horaa laga tegay waxaa, waa horaa ilin iyo duuf iyo dhareer iyo luubaadin lagu rido, waa horaa laga tegay. Hadda maxaad la cabaadaysaan marka? Waxa weeye haddii Ilaahay ku idmahayo meeshii Kax Sheekhaal ahayd, haddii Ilaahay ku idmahayo, aryaa dhareerka iska tira. Doofaariyay doofaartu dhashay ee sabiilaha waaweyn leh, orda meesha ka kaca. Maya, qayrka ayaad kasoo oyne aasaad inta kaxdi kusoo noqoto jiingada xumeed oo ureysayo oo ma aragtay maalintiina kulaylka noqonaysa, habeenkiina qabowga noqonaysa, inta soo dhex fariisato aad halkaas tusbaxa qaaday. Aryaa, madfacayowsa igu soo ridin. Aryaa, aryaa, kuwaan bahalowa. Aryaa, mahawiya hawi abgaala. Arwaa kuwaan waana dhibeen. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ar kitaabka iisoo qabo, iisoo qabo kitaabka, iisoo qabo kitaabka. Masaakiinaad tihiin. Kaxdii ureysay ee waa hore la yiri degmaa laga dhigay baa hadda waxaa laleeyahay, hadduu Ilaahay ku idmaayo, baa waxaa laleeyahay kaalee dad soo daba fariista, qayrkiin, qayrkiin baa laydin yiri kaalee soo daba fariista. Markaasaa haddeer makarafoonada hataa si loo hadlo ma yaqaanaan. Ilaahay wejigiis ummadda waa iska saareen. Waxaa moodaa tuko cambaarla baa moodaa. Ummaddii mar hore intay iska saareenay meel iska fafariisteen. Masaakiin Ilaahay. Adeer, waxaasi nolol ma aha, ma garateen? Waxaasi nolol ma aha, waa akhasu naqus. Inaad akhasu naqus ku noolaato marmarka qaar waxaa islehaysaa, Ilaahu magacooda yaa kaa tira kuwan oo islaabkaa saara. Barkee anigaygaas haddeerta geesiyadda ah ee geesiyadda ah ee afka kii ila soo gala ka buuda ka saara afka, waxay iga soo qaadaan naag waalan. Waagayaba naagti way waalata. Hadal si laysugu toosiyo lama yaqaan. Microphone inta la qaato cadkooda ma soo dhacsan karaan. Waa saas waay. Ma saasaan ku noolaan karaa anigu? Waa saas. Markii la hadlaayo hataa uf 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 uf, nacallaa wixii idin dhala ku yaal. Midgayahow, midgahow dhalay oo qashinka. Wallaahi waa idinka leexleexdaa, oo wallaahi waa idinka leexleexdaa, oo wallaahi waa idinka leexleexdaa. Qumaynimadiinaan ogahay. Intaad afar afar iisoo martaan baad waxaad rabtaan inaad baabuurka ila gadisaan. Saas daraaddeed baan idinkaga leexleexdaa. Ummadayda Ilaahay baan iska dhex booda. Soomaalinimadaydaasa iga badan. Qabiilka naa reerka maad u hadashid, naa reerka miidiyaha adaa oga jartida maa u hadashid eedoy. Hadday kusoo wacaana waxay kuleeyihin miidiyaha iska daa, iska daa miidiyaha, miidiyaha ka bax.
Naa ashuun kuma adimo anigu. Adigaasaana kaa dhashay. Qashinka ahee, dalliga ahee, meel walba ku daciifsan baan kaa dhashay. Qadhamuunka ah adigaasaan kaa dhashay. Laakiin anigu libaax baa ahay, libaax saa u leersanayaa ahay. Korkayga daqsi cid ka buubin kartaa lama arko. Shaqsiyan shaqsigayga aniga keligiis libaax ma maqashay? Aniga naa keligeed libaaxa ahay. Cid wax iga goosan karta iyo cid qori agtayda ka jabsan karta malaha. Ma fahmosiin yaa? Ee hadalkeena noo daaya oo meelahaad igu hahaysaan ii daaya oo afkaygan iyo carabkaygan dheer anaa iskale. Soomaali baan la dhex joogaa. Ciddaan rabaan madaxa saartaa, ciddaan rabana inta soo qabtaan karbaash kala daalaa. Geesinimadaasna Ilaahay baa ii dhaliya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ma fahmaysiin? Degmadan xunta ahoo afarta xabee jiingada ahee meesha laydinku xirtay, saaka waxaan arkaya Hawiyihii Abgaalkii oo idin dhex intuu idinsoo dhex fariistay mikrofoonka idinka qaaday baan arkay. Saakaan daawaday. Ma waxaasaa loo dulqaadan karaa? Marka waayahay, inta degmadoodii loogu yimid oo mikrofoonkii laga qaaday baa waxaa la leeyahay ee Muungaab waa soo dhaweyneynaa, waxa waaye Muungaabaan soo dhaweyhaynaa. Muunga maxaa Muungaab idinka galay? Yesterday hal kelmad ah buu ninka xumaayo guddoomiyaha meesha noo fadhiyay hal kelmaduu yiri, isla markiiba xilkaa laga qaaday. Kii shalay Kaaraan intuu istaagay mikrofoonka intuu qabsaday lahaa dadka ha la laayo oo wixii ka hor imaada dowladda ha la laayo, lagama qaadan. Ilaa hadda wuu joogaa, ilaa hadda wuu joogaa. Maxaa tihiin marka? Maxaa tihiin? Maxaa tihiin? Soo qashinkii shalay ma tihiin aan kasoo tegay, een kaga soo tegay magaalada Muqdisho, ee aan ku lablaboon jiray? Hadalladiina waa ku lablaboon jiray. Waxaan idin dhihi jiray: war sidan isku dhaama, war kor isku soo qaada, war isnooleeya, war dadka iska celsha, war dadka waa la iska celshaa. Ushaada laga ishaada laga arkaa, ushaada inta laga qaadaa lagugu garaacaya, baqdaa lagaa surayaa. Soomaalidana sideeda banaanba sharci kaama reebo shantaada mooyaane. Imisaan idinla hadlay? Allah Allah, tan carabkeeda dheeray u dhiman, naa orod iska tahriib, naa orodoo wadamada iska tag, hanagu soo jeedinin dadka. Alla tan carab dheera, carabka alla kaago, alla tanaa tan waa qumanya, ummadoo dhan bay nagu soo jeedin, ummadoo dhan bay nagu soo jeedin baad dhihi jirteen. Qofkii geesiyo idiin soo baxa hataa carabkaa goosanaysaan. Anuu hadda ma tegay Soomaaliya. Haddaan tago laa inaan kax shiiqaal booqanaynin. Barkee waxaan ogahay kuwiibaa fadhfadhiya, kuwii baa fadhfadhiya, masaakiinta ahaa, masaakiintii aan Xamar kaga soo tegay baa fadhfadhiyo. Maskiin, maskiin, maskiin yaa u baahan meeshan? Shanta gacmood baa faraha sas la isaga geliyaa Soomaaliya. Nin aadan iska reebin oo shantaadu kaa reebinna, adeer, wax sharci la dhaho oo ka shaqeeya Soomaaliya ma lahan. Anaa muruq leh, anaa hadli karo, anaa codkar ah, anaa maxay ahayd tolay iska dhicin kara dadka baa lagu joogaa Soomaaliya. Cid walbana way ogtahay. Waa waxaad dhul oga weyseen Soomaaliya oo dhan oo aad meel isugu soo xidheen. Kuwaas Hawiyaha masaakiinta saasay madaxa idinkaga taagan yihiin. Baad sheegateen ood meesha u farfadhiisateen ood dhahdeen Hiraab baanu nahay, Hawiyaanu nahay, Hawiyaanu nahay. Hawiyanimadii maku badbaaday? Ila idinkaa saas iska dhigteen oo dadka iska dhex saarteen oo tuka cambaarla iska dhigteen. Soomaaliya meel aad degtaan lama arko. Jilibtaasaad degtaan, Shabaabka iyo qarmuunka uu ka buuxo. Hataa iskama celin kartaan Shabaabka. Shabaabkaa kasoo duula Jilib, ma garanaysaa? Iska celiya Shabaabka, hataa meeshiinuu kasoo duulaa. Isaaqu intay halkaa kasoo kacaan, Isaaq inta kasoo kacaan Hargeyso bay idinkugu imaadaan halkaas. Halkaasaad aad maxay tala Shabaabka iyo cuntada isla cuntaan ood isla joogtaan. Jac iskama dhihi kartaan, jac iskama dhihi kartaan. Jilib iyo Jamaame yaa degan? Idinkaa degani, idinkaa deganoo ka buuxaan. Waad ka buuxdaan, meel walba waad joogtaan, ma muuqanaysaan. Kismaayo waad ka buuxdaan. Soomaaliya intaan cag dhigay meel aynaa joogin malaha. Haddana magac ma lihidiin. Waay ma hadlaysaan dee? Ma hadlaysaan, dad hadla ma tihiin. Maxaa la xishoonaysaan? Macishood baa meesha yaalla. Nin walbaba qori afkiibuu kusoo dhacsadaa wixiis. Adeer, dhul hadday tahayna qori afkiibaa lagu qabsadaa dhulka, garanaysaan? Qori afkii bay geesnimadu saaranta. Geesnimo ma haysaa, adeer? Saas waa inaa xabadda u ridaa, u labalistaa, markaasaa lagaa leexanaa. Innagaad cayooyonimo iyo mandheer baa mandheer meel taala, mandheer meel taala. Maxaa dadka idinka dhex saaray? Soomaalidu dhul bay wada leedahay. Soomaaliya meel aad ka degtaan lama arko. Meelahaad degtaanna waa meeluhu Shabaabku kasoo duulo. Shabaabkaa kasoo duulo meelahaas. Hay, ma Shabaabka maad iska kicisaan? Maad wax nool iska dhigtaan?
Maad dad jira iska dhigtaan, maad kacdaan, maad damiir isku yeeshaan, maad istaagtaan, maad iska daysaan lablabada, maad iska daysaan, maxay haytoole, waxyaalahan lablabada ee yaqyaqsiga maad iska daysaan aad meel walba la taagantihiin. Kismaayo waad joogtaan, waad ku badantihiin, waan ogahay. Ana Kismaayo waa tegay, waad ka Wajeer baan tegay, wallaahi way ka buuxaan. Etoobiya labada ilkaad bay ka yihiin. Kenya waa joogaan, meeshaa tagta waa joogaan reerkaas. Soomaali oo dhan ayagaa ka badan haddii la isu keeno. Ma muuqdaan, tayo ma leh, tayo ma leh. Halkaasay la'yiin, halkaasay la'yiin, halkaasay la'yiin. Wiilkooda ayagoo saa u taagan, Fahad Yaasiin saa ayagoo u taag taagan, ileen waa naagee, ayagoo saa u taag taagan baa lasoo ceersaday. Maalin caday baa lasoo ceersaday. Ababababababa, war waa aya waxa la ceersanaya? Waa ninkii Shiikhaale. War waa aya waxa la ceersanaya? Waa Fahad Yaasiin. War waa aya waxa la ceersanaya? Waa mid hadlo oo u hadla waa la waayay. Haye, naaga miyayna ahayn? Marka maxaan idinku haystaa ani? Maxaan idinku haystaa? Maxaan idinku haystaa? Fahad Yaasiin waad ogeed, xildhibaannimadiisa cagtaa laga saaray. Ninkaa xun eed dhasheen ee najiska ee najisku dhalay ee baahana laleeyahay, wasakha ah ee aan karaabaashka habeen iyo maalinba aan uga dhigay qada iyo quraac iyo casho baa cagta ka saaray. Cagtaad cagtuu ka saaray. Ma dhihi karaan, "War maxaa ka rabtaan Fahad Yaasiin? War maxaad ka rabtaa wiilkayaga? War maxaa xildhibaannimada loogu diidan yahay oo cagta looga saaray?" Ma dhihi karaan. Waa cawaan, waa cawaan, saasay u fadhfadhiyaan, waa cawaan, way fadhfadhiyaan. Waa sababta aan intaan idin soo qaad maba idin soo qaadaba. Barkiga Soomaalida waxay tidahdaa, "La xasuustaa ayaa la xantaa." Maba idin xasuusni, sababtoo ah markaan idin soo xasuustaba dhiiggaa igu karaba. Ahey, mar allaale iyo markaa idin soo xasuusto dhiiggaaba igu karo. Barkee waa idin aqaanaa, nimaa taqaanaa. Waxaa la yidhi, "Yaa tahay lama dhaho, yaa tahay lama dhaho." Been been baa isku sheegtaa intaa meelaha istaagtaan, "Lacag baanu leenahay," badhaa badhaa badhaa. Maa kaxshii qaldhisaan haddaa lacag leedin? Maxaa jiingadahan qarqarmuunaya ka taagay ee qarmuunaya wada uraya bacaadkan aad saa u dhex tiimbanaysaan? Maad laamiyo iska saartaan haddaad lacag haysataan? Xageed lacagta ka keenaysaan? Beentiina been baa isku sheegtay. Ma hub soo gadataan oo dadka iska celisaan? Ma soo gadanayo, halkaas iska fadhan, way wada tusbax dheeryihiin. Waa sababta aan idinkaga leexdo. Afkiina xunaa qarmuun iyo afartiina faataxana dhinacaas iga mariya, hayla soo aadina. Anigu geesiyad baanahay, banaankaasaan taaganay. Shanqar agtayda wax qori ka jabsan karaana lama arko. Ahey, ahey, waayo sababtaan idinkaga leexleexanayo waay inayna waxba ahayn baan ogahay oo waxba ka ahayn Soomaaliya. Calan madow iyo guduud baad soo qaadateen. Haye, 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 madowgu waa siduu qalbigiina u madow yahay. Anaa hadda calankiina idiin sheegayo oo idiin fasirayo. Calankan madowga iyo gaduudka aad kusoo dhajisateen, gaduudka horta waa been, waxba kama jiraan. Gaduudka nin wax dilayaa kusoo dhajisto. Calanka xunka ood soo qaadateen waa balaag iyo gaduud iyo calaamadii Soomaaliya aad soo qaadateen. Gaduud mataqaanaa waxay ka turjunto horta? Gaduud nin wax dilaaya ay ka turjuntaa. Dhac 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 dhac, saa ugu jeexaya baaste, maalin cad rac ku siinayo. Balaaguna qalbigiinuu ka turjumayaa madowga badan ee wasaqda badan. Nacalaa jeedaan ku yaal. Maanta waa ku tufay doofaarta, doofaarta laga hel ciilkooda ahay moogta. Waa u aruuriyey, waa u aruuriyey ciil dhuuntaas saas igu kala gonay. Haddaan soo qaado anigu waa garbaashaa, karaabash baan qade iyo quraac iyo casho ooga dhigaya. Barkii anigu ma jecli dadka maaragta daciifka ah oo madaxa hoose oga foorariyo. Alla waa naba ahay dadkaas. Adduunka waxay la nool yihiin lama arko. Dadka fulayada ama aragtay, anigu dadka adduunkan ugu nabcay. Adduunka waxaa idhahda, waryo inta qaado hal nuclear ku rido, gabigoodaba ku aamusiiyo. Barkee adduunka waxaa la yidhi, ama ka muuqo ama ka maqnow. Sideeda banaanba waxaa la yidhi, meel ama waa laga muuqdaa ama waa laga maqnaadaa, wax u dhexeeya se anugu ma aqaan. Marka calan xun baa lasoo qaatay, bajo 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 bajo, meelahaasaa heese la daardaaran oo heese la samaysta. Ma hees baa wadna kuu noqon? Wadnaa la rabaa marka hore in oo dadka la iska dhacsho oo dhul la qabsadaa la rabaa. Dhul waa inaad qabsataa, xoog iyo muruq anaa iskale, waa taabsaday, aryaa iga kicin karaa la dhahaa. Hadda dhulkan ay wada haystaan Habar Gidir iyo Abgaali ay wada qabsadeen, waxa weeye waa dhur ay afka qori caaradii bay ku qabsadeen. Car werar Gurigaa iisoo dhawaan kara, wer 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 wer. Hadda maxay ahayd tolo? Iisoo sheeg, meel kasta oo tagto waa taagan yihiin nimankan Abgaalka iyo Habargidirta, meel walba waa joogaan. Hadda iisoo sheeg, dhulkan oo hoose oo Shabeellaha Hoose la dhaho, ma ayagaa iskale? Ma Habargidir baa degto? Ma Habargidir baa Shabeellada Hoose degto? Way wada qabsadeen. Shalambood xoog bay ku qabsadeen. Shalambood bay degtaa Habargidir. Saasaan u taagtaagnayn markay Habargidir qabsanaysay, iyadoo kolomo wadata, kolomo kolomo iyadoo wadatay, saa noo dhaafi jirtay. Oo maxay ta geedkan xunka ahoo iisoo sheeg, baroonta iyo beebaha iyo jiibta iyo bay saas noo dhaafi jireen, saas noo dhaafi jireen. War kuwii xagee ku dideen talow? Xagee kasoo yaaceen? Mataqaanaa xagee kasoo yaaqeen? Waa dhulkaa dheer, cilkaa dheer bay kasoo yaacday Habargidir. Waxay ka timid Habargidir, meeshay ka timid waa la yaqaanaa. Shalambood bay ku habsadeen, dam waa ku fadhiisteen, waa qabsadeen. Aaf caaradiisa, qori caaradiis bay ku qabsadeen. Ma Shalambood bay Habargidir degtaa? Meel allaale iyo meeshii risiq lahayd way qabsadeen. Waa idinka ogeydeen oo masaakiinta inta loo tegay, webi waa biyo ada xagaa ku aragto webi la gadaayo? Habargidiraa lagu arkay. Indha Cadde, Indha Cadde, siilka hooyadaa was intuu qabtay webi adiga xagaa ku aragtay dad laga gadaayo? Webigiibu wuxuu yidhi, "Haye, haddaad koob ka darta lacag baad halkaa ii dhigaysaa." Siilka hooyadiin wase, masaakinya masaakiintu dhashay, naclaabiyu ku yaalay, halkaa ii dhiga. Ka waran, ka waran? Waa nin rageed, waa nin rageed. Dhax waxaan ku iri, baasuuku halkaa ku wataa, ha kafantiisina halkaasay ugu xiranta. Yuu dhulkaa u dhacayaa mataqaanaa? Ilma adeeradii oo gaajaysan buu ka yimid oo baahan buu u qabtay dhulka. Markaasuu soo orda, halow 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 halow, waan qabtay, waan qabtay, waan qabtay dhulkii, waan qabtay, waan ku habsaday, soo yaaca. Markaasay soo yaacayaan, hababababababa, kabtay ma aragtay, karintay ma aragtay? Wuu, moos weligeed lama arkin, moogta moos lama arkin, qudaar lama arkin, meelaysan qudaar ka bixin bay ka timid Habargidir, waa la ogyahay. Macal Abgaalka naftirkiisa xaggaasuu ka yimid. Marka qoladan marka Shiikhaal laleeyahay masaakiinta ah ee masaakiinta, anigu waxaan leeyahay ishiisa laga arkaa, ushiisa inta la qaada lagu garaacaa. Waana wax saxa oo jiro oo biyo kama dhibcaan weeyaan. Waxba way u qaban waayeen Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin waa idinka arkaysin. Mahees baa wax qabato? Heesaha meelaha laga daardaaran, hees wax ma qabanayso. Qori baa wax qabta, qori adeer. Saasaa dhashiikaha halkaasaa waxaa la saartaa bahalkii xumaayo, maxay tahay, iisoo sheeg, BM ba halkaa la saartaa oo laga ridaayo dhow jugugugugugugum. Adeer, dhagaha dadku waa inay qiiqaan, markaasaa lagaa leexanaa oo gees lagaaga leexanaya. Soomaalina sideeda banaanba tobanka indhaha kaa gelinaysaa haddaadan adigu haddaadan la horeyna shanta inaad indhaha saa uga geliso. Shanta waa inaad indhaha saas uga gelisaa. Ahey ahey, markaasaa masaakiin Ilaahay Fahad Yaasiin waa la ceyrsaday, maskiinka waa la ceyrsaday. Waxaan ku dhahay xildhibaanimadiisii baa la qaata. Cid ka hadlayso iyo cid shuuq ka tiri iyo shiiqaal inta soo istaagta, Fahad Yaasiin wiilkeenna maxaa saa loogu gelayaa? Waa masaakiin maleh. Shalay waa arkaysa, waxaa ku tiictiicsanaya ninkaa xunka aho oo Cali Jiko. Cali Jiko wuxuu u bixiyey, maxay ahayd tole, Alqaacido. 24 hours wuu caayaa. Waa nin shiikhaala. Aawo shiikhaashti? Marka may hadlaan, may soo galaan miidiyaha? Miyaa laga xigaa? May difaacdaan dadkooda? Ma ogolo, ma ogolo. Waxa weeye, annagu de waxaanu iska nahay dad culimo ahaa, salaadii iyo masaajidkii baanu ku jirnaa, tusbixii baanu haysanaa. Hadduu Ilaahay ku idmayo, masaakiin baanu nahay. Ma annagaa haysano qori? Ma qori baanu haysanaa? Dagaal ma rabno. Waxa weeye masaakiin Ilaahay. Hadeerna kaxshiiqal waxaa layidhi, haye, soo dabagala nin qayrkaaga. Waxaa layidhi degmadii dhammayd oo waa degmo lalahaa, waxba kama jiraan. Bareenki bay ahayd, bareenki. Ninaan waxba kuu ogolayn marka sheegashadiisu maxay kuu taraysaa? Iyo inaad tiraahdo anigu awiyaana, awiyanimadii laguguma badbaadinin. Aaway wadaadkii masaakiinka ahaa ee shalay inta la qabtay, maxay ahayd tolay, la dilay? Aaway abwaankoodii intii la qabtay baa kax shiiqaal lagu dhex dilay? Kax shiiqaal baa lagu dhex dilay. Bush cid ka hadashay iyo cid isweydiisay midna lama arko. Meeshaasaa la wada fadhfadhiya.
Muxuu yiri? Dowladdii maxay tiri? Dowladdii maxay tiri? Dowladee, dowladee, dowladdu maxay tahay? Ma dowlad baad wax ka tahay adiga? Laba xildhibaan baad haysataan. Shiikaal waxaan u malayn saddex xildhibaan bay haystaan gebigoodaba, saddexdaa xildhibaan. Cali Jikaa ku caayayay maalin dhexdaasaan arkay isagoo soo qorayoo leh, maxay talahay dadka masaakiinta oon hub haysano, waxba haysan, maxay tale dowladda waxba kama noqon karaan. Yes, of course, waa runtii, waa runtii. Cali Jiko runtiis wey. Dad masaakiin oon qori haysanin, hub haysanin, adeer, dowladda waxba kama noqon karaan, waxba ma aha, waxba yahay weeye. Meesha maxay tahay digsida gugubka, cambuulada markii la karsho, maaragta, qeybta ugu hooseyso gugubka ah, gugubkaa la siiyey. Qaata, saddexdaa xildhibaan baa ku leediin. Saddexdii xildhibaan baa laga yaabaa hadday sii hadlaan in afka laga jibiyo, xabad bush lagu siiyo. Hadday juuq dhahaan waa la dilaa, ma hadli karaan, waa masaakiin. Digsida qeybta ugu hooseysay leeyihiin. Digsida markii la kariyo oo nimankaa Hawiye ay dabka saartaan, ay karsadaan, qeybta ugu hooseysa oo gugubka, ma aragta, gugubkaasaa la dhahaa ku ga-e hoo ku dhinta iimaanka beele socda. Yuuslayaashaa la dhahaa, yuuslayaasha masaakiinta aa la dhahaa. Masaakiinta iska qaata, gugubkaasaa leedihiin. Saddex xildhibaan bay haystaan gebigoodaba oo meelay ka shaqeeyaan iyo meelay ka hadlaan aana weligay arkinba. Meel ay ka hadlayaanba weligay ma arkin ani. Xildhibaaniinta laleeyahay Shiikhaalba ee u dhasheen maba maqlin mana arkin weligay ani. Waa wax marka gebigoodaba waa zero, calaamada zeroday haystaan. Waa dhimateen, dad dhintay baa tin, idinkaana saa isu gasheen. Hay hay, waana idinku macaan tahay saan idinkugu tufay. Waa idiin ciil ciil gaboobay baan idiin aruuriyey. Ma iga haysaan horta karbaashkiini? Doofaariyay, doofaarta kale la arag oo sakda ah oo fulayada ah, fulayada ah, wadnaha la, wadnaha ladiin, wadnaha, wadnaha ladiin. Uf alaa wax iska kiin dhala ku yaala, qashin oo qashin ku dhalay. Intaasna waxaan kaga soo harayaa shiiqaashta xunoo sakaraadka ahoo, daciifka ahoo, masaakiinta ahoo jiingadaha ku xaraysan. Intaabaan kaga soo harayaa shiiqaal inaan idinka rabaashaana heestiina idinkugu daaray. Hey, Fahad Yaasiin baa meesha kore kusoo qorta ciilkiina ay haddaan social media idinku soo arkay idinkaa Minneapolis ka dhexdheh. Afartii xabee gubatay ee Minneapolis joogtay baa yaa soo kackacda, soo nool noolaatay. Mid hadda hadlayay oo meeshaan maxay tali miidiyaha ka dhex hadlayay, Universal iyo maaqan meeshaan ku arkay mise Somali Cable baan ku arkay. Aniga ina adeerkay weeyaan. Maalin buu intuu isoo wacay wuxuu igu yiri, "Naayo, miidiyaha maa ka baxdid? Miidiyaha maxaa ku dhex dhigay? Naayaa, ma inaan intaan kuu imaado halkaa surka kaaga istaa? Ma sur baa iga istaagi kartaa ani? Ma sur baa aniga iga istaagi kartaa? Yaa meeshaan la jooga waa America. Afkayga anaa iskale, anaa ku hadlo, anigaa qof noola, anaa cadkayga soo goosto, anaa ummadayda Soomaaliyeed ku dhex jiro, anaa adiga ku nacay sanka kaa qabsado oo of ku iri mandheer inaad tahay markaan ku arkay ee nin khayrkaaga uu saas kaba buuda kuula dul maraya markaan ku arkay baan ku iri, ger nin haddaad tahay meel aan taaganahay qori ma kasoo jebin kartaa? Adigu ka buudan madaxa kaa saaraa iska daayay." Wasaqyay, wasaqdu dhashay. Haddeer ma wuxuuna miidiyaha intuu soo istaago soo qaadan miidiyuhu aniga shalay iga celinaya, miidiyuhu aniga ilahaa shalay uu bahalka iiga dhigayo ilahaa, "Naaya, miidiyaha maa ka baxdid? Miidiyaha maa ka baxdid? Naaya, miidiyaha maa ka baxdid?" Miidiyaha ma hooyadaabaa iskale mise aabahaabaa iskale? Wasaqyo aan laga wasaqsanayn. Ultima adigana ma soo qaadatay microphone? Maanaa microphoneka soo qaada kugu iri oo soo dhex istaag. Masaakiin Ilaahay baa tahay. Adoo masaakiina aniga ii goodinay ay leedahay miidiyaha ka baxday, kalena surkaan kaaga istaagaa, surkaan kaaga istaagaa. Saaka asoo hadlaayaa arka oo microphone haysto oo ya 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 ya. Hataa af Soomaali ma la yaqaano, af Soomaaliga ma la isku aadin kara hataa. Ka war asaa waxaa lagu leeyahay, "Naa miidiyaha ka bax, naa miidiyaha ka bax, nahana ceebaynin, naa miidiyaha ka bax." Ceeb waxay u yaqaanaan miidiyaha in lasoo istaago, ilaa waa masaakiina, masaakiin Ilaahay. Tusbax leeq haysataa, luubaadinaa kuu daaran, tusbax baad haysataa, maskiin. Markaasa Soomaalida intay ku kaceen ay ku arkeen inaad lablaba tahay bay kaba buuda saas kula dulmareen, waa kugu masaxeen weliba. Markaasaa hadda kax shiiqaal waxaa lagu leeyahay, "Orodo, weligaaba maskiin baa ahayday, aniga isoo dabagal, gadaashayda kusoo fayl," baa lagugu yiri. Haye, markaasaa hadda intaa kulaylkii ku gaaray oo hiidkii ku gaaray baa microphone lasoo oroday.
Haa, waxa weeye, maxay ahayd toole, maxaa waxaa naloogu sameynayaa, maxaa waxaa naloogu sameynayaa? Lululululula. Masaakiin kayrkaa waay ninka waxaas kugu leh ee kula gadaasheedaa kusoo feelaysaa. Dee kalena siilka hooyadaa oo saxabad baan kugu dhajinaya. Wallahi inta kaxshiiqaal kugu imaado, weligay baan ku dili jiray. Abwaankaagiyaa inta ugu imaaday kaxshiiqaal aan xabad ku dhajiyay, saas ugu tiriyay, iyadoo soon tahay, Rabadaan ee tahay oo uu sooman yahay. Odaygii masaakiinka ahaa ee taageeri jiray, maxay tiri, Farmaajo, kaxshiiqaala inta loogu imaadaa baasaa loo mariyay, baraac ced ka hadashay, waa la duugay. Gurigiisiibaa loogu imaaday, markaasaa xabad lagu tiriyey, barac. Kaas ma anay la hadlay anoo naag ahaa dhaamo xiniinyaha anay igu soo wareejiyo no doofaar iyo doofaarta kale la argo qashinka. War waxaa intaas basaa ka.